Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Wehliye 24 News oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe xaaladda ka socota. Haddaba qodobada aanu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah markii ugu horreysay Xuutiyiinta Yemen oo tallaab qaaday, iyagoo sheegay inay ku biirayaan dagaalka. Waa war aada u culus oo soo yeeraya saacadihii lasoo dhaafay. Maxay sameeyeen? Tallaabooyin hor leh oo ay qaadeen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa asgar Maraykan ah oo lagu waxyeeleeyey duqeymaha ay Iran ku fulinayso Sacuudiga. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee agaasimaha FBI Maraykanka oo loo dhacay, iyada oo halkaasi laga arkay muuqaalo iyo sawiro ku saabsan xogta agaasimaha. Warar kale oo caalamka ku saabsan iyo kuwaasiba kusoo dhawaada igoo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Suleymaan Nuura ayaa idiin warramaya oo idinla socodsiinaya barnaamijka, halkan idinkagala soo jeedinaya. Waxaan idinka codsanayaa inta aanan barnaamijkeena gudaha gulin inaad channelka subscribe saartaan oo muuqaalkana noo like garaysaan. Soo dhawaada. Aynu ku bilownay, Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen in ay dagaalka ka socdaa Bariga Dhexe si toosa usoo gelayaan, waxaana markaasi ay soo saareen saddex qodob oo ay dagaalka ku geli karaan. Inkastoo Israel ay subaxnimadii maanta sheegtay in ay ka hortegayso gentaal markii ugu horreysay uga imaanaya dhanka Xuutiyiinta Yemen, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu ballaartay islamarkaana gaaray meelo fog. Xuutiyiinta Yemen hore goodin ayay u direen, hase yeeshee weli hore tallaab uma qaadin, laakiinse Israel waxa ay sheegtay in ay iska caabinayso gantaal uga yimid dhanka Xuutiyiinta Yemen. Tallaabadaasi oo ah mid fajac ku noqotay dunida caalamka, iyada oo Xuutiyiintu ay sheegtay in saddex qodob haddii la waayo midkood ay dagaalka soo geli doonaan, amaba saddexdan qodob midkood haddii la helo ay dagaalka soo geli doonaan. Haddaba saddexdaasi qodob maxay kala yihiin? Kow, waxa ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen oo aan weli dagaalka si rasmi u gelin in haddii dalal cusub ay ku biiraan duulaanka ee ka socda Bariga Dhexe ay dagaalka si toosa u geli doonaan Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale waxa ay sheegeen haddii Badda Cas ee loo adeegsado in laga weeraro Iiraan ay iyaguna si toosa dagaalka u geli doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan iyagana in ay sheegeen haddii dagaalku ballaarto ama la ballaariyo oo hadda inta uu yahay laga ballaariyo amaba waddamada uu u dhexeeyo laga ballaariyo inay dagaalka toos u geli doonaan. Tallaabooyinkaasi ayaa waxa ay markaasi fajac ku noqdeen dadweynaha caalamka iyo guud ahaan dalalka caalamka, iyada oo dagaalka la arkayo in uu sii ballaaranayo. Bariga Dhexe xaaladiisa weli way kacsan tahay, iyadoo ay Iiraan ridayso gantaallo kala duwan, waxaana gantaaladii ugu dambeeyey ay markaasi la beegsatay Israa'iil oo qaybo ka mida gubanaysa maanta aan idila hadlayo. Halkaasina waxaa ka soconaysa gurmadka dadka ay waxyeeleeyeen gantaalada laga soo tuurayo gudaha Iiraan. Iiraan qudheedu waxa ay ka cabsi qabtaa in gudaha loo soo galo oo ciidan lugta ah ay soo galaan, kaas oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israel iyo xulafadooda. Hase yeeshee Iiraan waxa ay sheegtay, amaba sargaal u hadlay uu hore u sheegay, in ku dhowaad 1 milyan oo ciidana ay u diyaariyeen in ciidanka lugta ee Maraykanka iyo Israel ay sheegeen in ay markaasi dhulka kusoo geli doonaan ay la dagaalami doonaan, taasi oo qudheedu ah arrin adag oo aysan Israel iyo Maraykankuba ka tallaabi doonin. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay duqeyn ka geysatay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi 12 askari oo ka mid a ciidanka Maraykanka oo ku sugnaa saldhig halkaasi ku yaala ayaa la dhaawacay, qaarkood dhaawacyo culus ayaa soo gaaray. Waxaana tani ay Maraykanka ku tahay dhabarjab weyn, iyada oo si gaara Iiraan ay u beegsanayso xarumaha uu kaga sugan yahay Bariga Dhexe, waddamada Khaliijka. Tallaabadan waxay daba socotaa iyadoo aad ogtihiin in hore tiro markaasi ka tirsan ciidanka Maraykanka ay Iiraan u dishay, islamarkaana gantaaladeedu ay gaareen. Hadda 12 askari oo ka mid ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, ayaa dhaawacyo culus laga soo sheegayaa. Waxaa cajiib ah, inta aanu tabinteenna tooska ah ku jirna, durbadiiba Xuutiyiinta Yemen ayaa warkii aanu hore u baahinay waxa ay ka soo saareen war rasmi ah, iyaga oo sheegay in ay beegsadeen gudaha Israel, tallaabo jawaab celin markaasi ah oo markaasi ay kaga jawaab celinayaan weerarada Israel ay ka geysanayso qaybo ka mid ah waddamada Carabta, gaar ahaan Ciraaq, dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddamada Carabta oo markaasi ay ku jirto Iiraan. Waxa ay sheegeen In gantaal balastiga ay la beegsadeen gudaha Israel, taa oo hore Israel ay u sheegtay in gantaalku ka yimid dhanka Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegeen in dagaalku uusan joogsan doonin, haddana markii ugu horreysay ay markaasi soo galeen dagaalka kan oo socda muddo 2 bilood ah. Dagaalka ayaa maanta galay maalintii markaasi 60aad, isagoo oo markaasi u muuqda mid aan weli joogsan, isla markaana lagu guulaysta leeyahay in waan waan la kala dhex dhigo waddamada isdagaalaya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa weli waxa uu sameynayaa howlgallo u muuqda in uu kusii hurinayo dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan. Markab dagaal oo xambaara amaba qaadi kara in ka badan 80 diyaaradood ayaa markaasi kusii wajahan Bariga Dhexe oo Maraykanka uu leeyahay. Markabkan oo lagu magacaabo USS Churchill waxa uu qaadaa baa laleeyahay 80 diyaaradood, waxaana uu ka qayb noqonayaa taliska dhexe ee Maraykanka ee uu Bariga Dhexe ku leeyahay. Tallaabadan oo markaasi kor usii qaadi karta xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Dagaaladan ka socda Bariga Dhexe ayaa kor u qaaday qiimaha nolosha, gaar ahaan waxaa sare ka xoogan uu ku yimid shidaalka iyo gaaska. Sidoo kale maciishada noocyadeeda kala duwan ayaa iyaduna sare ukac ku yimid. Dowladaha ayaa markaasi isku tashanaya iyaga oo ka digtoonaanaya dhibaatada uga imaan karta haddii dagaalkan uu sii daba dheeraado, waxaana ay sameynayaan qorshooyin ay markaasi isugu filnaanayaan si ay uga maarmaan kaalmooyinka shisheeye. Shidaalka ayaa guud ahaan caalamka aada qiimihiisu u kordhay, iyada oo saameyn weyn uu ku yeeshay dunida iyo dadka isticmaala gaadiidka iyo qeybaha kala duwan ee nolosha, maadaama uu saameyn xoog leh markii horeba ku lahaa. Arrimahani waxay imaanayaan iyada oo lagu guulaysan leeyahay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana Iiraan ay sheegtay in iyadu ay leedahay go-aanka lagu joojinayo dagaalka. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu la xiriiro hogaamiyaasha Iiraan si dagaalka loo joojiyo, islamarkaana wadahadal looga galo waxyaabaha la isku hayo. Hase yeeshee Iiraan waxay diiday dhowr iyo toban qodob oo Maraykanku uu usoo bandhigay Iiraan si ay uga wada hadlaan. Waxa ay gaashaanka u daruureen dhammaan qodobadii loo soo bandhigay, waxaana ay sheegeen inay iyagu leeyihiin go-aanka kama dambeysa ee dagaalka lagu joojinayo. Ilaa iyo hadda marka waxaa weeraro ay ku dhacayaan gudaha wadamada Carabta, gaar ahaan waxaa ugu daran Imaaraadka, Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya oo markaasi weeraradu ay joogto ka noqdeen. Sidoo kale war isagana waxaa jira la yaab ku noqday Maraykanka, kaasi oo ah in uu fariin u diray Kuwait oo uu leeyahay ogaada, annaga ayaa gacanta idinku hayna, oo uu cabsi gelinayo isla markaana digniin uu dirayo. Kuwait waxaa lagu xasuustaa in dhowr diyaaradood oo Maraykanku leeyahay ay soo riday, isla markaana ay sheegtay in nidaamkeeda difaaca oo ka hortegaya weerarada Iiraan uga imaanaya in ay si kama ah u soo rideen diyaaradaha Maraykanka. Tallaabooyinkaasi Maraykanka way ka yaabisay dabcan, waxayna mar dambe ku abuurtay walaac ah in Kuwait ay markaasi tahay la jirka Iiraan. Maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin iyo hanjabaad isugu daray Kuwait, waxaana uu sheegay in ay gacanta ku hayaan oo ay markaasi tallaab ka qaadi doonaan. Wararka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka halkan ayaad kala socon doontaa. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdid, isla markaana muuqaalka meel dheer aada gaarsiisid.